Masha Allah, masha Allah, baaraka Allahu fiik. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Abudacwa, haddii aad diyaar tahay limina, haddii kale waa ku soconaya insha Allahu tacaala. Abudacwa, haddaad maqlaysa insha Allah biidni illahi kariim.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullahi barakatu. Abudacwa, ku soco insha Allah.
Cafwan akhi, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sheekhayga Sheekh Abu Talxa, aad baa ku salaamaya sheekhuna Fadil. Sheekh, su-aasha xaggayga ka timid walaalaha insha Allah. Su-aashan waxay leedahay, waa gabar walaal ah, waxay leedahay awalan way ku salaamaysaa. Salaan kadib waxay leedahay waxaan ahay gabar la qabo oo maasha Allah zoojkeeda baari u ah oo reerkeeda jecel inay ilaaliso, laakiin waxay leedahay sheekh, dhibka i haysto waxa weeyaan, waxay tiri zoojkaygii iyo familigayga ayaa dhibaato yar dhex taala. Anigu aan xaajigayga waan yani waan ku qanacsanahay, waan ateeca, laakiin dhibaatada jirto reerkaygii ayaan ka kari la-ahay mar walbo, iyagoo xaq dhaqaale ahaan ay rabaan inaan yani ninka i qabo aan lacag ziyaada iyo ama xoolo ziyaadaha ka qaato. Mar walbo ereye oo aad aan u dhibsado iyo yani dhaleecayn badan bay ay iisoo jeediyaan. Marka waxay leedahay weliba waxaa iisii raacsan gabar walaashay ayaan reerkayga ka kari la-ahay. Mar walba waxay leeyihiin doqon baa tahay, ninkaasa waa truck driver, dhowr truck buu leeyahay, nolosha a ku nooshahayna waa nolol aada u hooseyso. Marka waxay leedahay aniguna reerkayga iyo zoojkaygana waan ku qanacsanahay, laakiin reerkayga ayaan ka kari la-ahay. Marka waxay leedahay anigoo reerkayga ilaalinayo, yani xiriirka naga dhexeeyo iyo reerkayga yani zoojkayga ilaalinayo, sheekho maxay igula talin lahayd? Iina soo duceey inuu insha Allah reerkayga iisii barakeeyo. Falyatafadal sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wabacd. Horta gabadhaasi warka meesha ay ku khatintay ay ku soo gebagabaysay baan ka bilaabi. Waana gabadh mudan in loo duceeyo. Gabadha reerkeeda saa ugu dadaalaysa in loo duceeyo xaq bay u leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Sida ay jeceshahay reerkeedu inuu u noqdona ay ku dadaalayso, Ilaahay ha makaniyo oo Ilaahay ha daa'imiyo tabaaraka wa tacaala. Hal baan leeyahay gabadha, waxaan hal kale leeyahay reerka iyo qoyska iyo qaraabada ay gabadhu ka calaacalayso, gaar ahaan gabadha walaasheeda. Gabadha walaasheeda iyo qaraabadan ku hormariye. Waxaan leeyahay qaraabo, maanta ninka gabadhaada kaa hanta, ninkaasi in wax loogu daro wakhtigan la joogo iyo qarnigan la joogo iyo xaalaadkan ay fitanku meel walba aan ognahay reeruhu say u dumayaan iyo qarnigan aanu joogno, ninka gabadhaada kaa hanta oo ay ka kugu soo qayliyin waxba yuusan ku siininba e, horta ninkaasi maanta nin raga weeye ee asaga in wax loogu daruuna weliba xaq u leeyahay, weliba ammaan in la ammaanuu xaq u leeyahay. Maanta duruufta ay muslimiintu marayaan, reeruhu waxay ku dumaan si aad iyo aad iyo aad u fudud. Waxaan leeyahay marka, war gabadhiina hadduu ninkaa idinka dhaqanayo, hadday idinla joogto, hadday idinla joogi lahayd oo idinka agtiina habbi ay ku noqon lahayd, raaxada ay doonaysana ay ka heli lahayd, baahideeda jasadigaana ay ka heli lahayd, awlaadna ay ka heli lahayd, way idinla joogi lahayd. Laakiin waxaa u muuqato u caddaatay cunto iyo cabitaan waa shay alla qoray, nafle iyo waxaan naf lahaynba intaba waxbay cunaan, laakiin shahwadu alla ku abuuray iyo awlaadda ay rajaynaysa alla inuu ku arsuqo agtiinna way ka weyday. Ilaahayna waaba ka xarimay inay agtiinna ka hesho, maxaa yeele aabbe iyo walaal ma isma guursan karaan, Ilaahay waa diiday tabaaraka wa tacaala. Marka inay ninkaa guursato, baahideeda jasadiga ah iyo awlaad hadduu alla ka siinayo uu ka siiyo inay halkaa ka helayso ayay gabadhaa ku qanacdo. Waad og tihiin hadduu maanta gabadhaa ninkaa idinka dhaqanayo.
Walaalayaalow, qaraabay, u daaya, hadal xunna ha ku dhihina. Gabadha noocaasoo kale a doqon ma ahee, waa caaqilad dakiyada doonaysa inay reerkeeda iyo carruurteeda ay hanato. Gaar ahaan gabadha waxaan leeyahay, gabadha ay gabadhu ka calaacalayso siday u sheegayso warku hadduu yahay, adigu ma jeclaan lahayd reerkaagu inuu kaa dumo? Haddaabad reer leedahay, bal adigu ku miisaan, adigu bal miisaankaa saar. Ma jeclaan lahayd reerkaagu inuu kaa dumo? Haddaadan reer lahay, hadduu horey kaaga dumayna, ha duminin gabadha gurigeeda, walaashaa gurigeeda, oo sada adigu aad nin la'aan iyo reer la'aan u noqotay ayadana ha ooga dhigin. Haddaadan weli guursaninna, waxbaa kaa maqane, magacaa jir iyo fadhiga ka kaco, darajaday ayadu gaadhay balgaadh. Saddexdaa xaalo mid unbaa tahay: ama weli laguma guursanin, ama waa lagu guursado waa lagu qabaa, ama waa lagu guursado waa lagu furay. Haddii lagu furay, gabadha ha ka dhigin sidaad adigu tahay. Haddaan lagu furinna, ma jeceshahay ninkaaga iyo reerkaaga in lagaa dumiyo? Haddaada guursaninna, barwaaqi iyo bashbash baa kaa maqane, horta xerada iyo moorada soo gal. Intaa gabadha saasaan leeyahay, ilaahayna reerkaa oga baq tabaaraka wa tacaala. Waana filayaa gabadha su-aasheeda haddaan fahmay, hooyadeeda iyo aabbaheeda iyo inayna ka eed sheeganine, gabadh unbay warkeeda soo qaaday. Cumuuman reerkaa gabadha ha ku caawiyeen inay u dhisnaado biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhana waxaan leeyahay, reerkiina kama maarantidoo, waa ehelka, waa qaraabada, waa kuwii ku dhalay, waa kuwii ku soo koriyey, kama maarantide. Lama huraan waa caws jiilaale. Ninkanba berri hadday qadarka isweydaan, ayaga unbaad ku laabane. Haddana caawa isbitaal lagu dhigo, cidda ku ugu horraysa kuu imaan waa un ayage. Adiguna see ilkana ku nabadgalaan, xerada loo xagtaa ka dhigo. Waa inaad isticmaasho qaab daki ah oo caqli ah. Markaad aragto xuduudda inay soo dhaafeenna yacdhe, marka kalena adiga xaggaaga bakhaylnimo iyo xoolahood ka reebato wixii awood ah yaan xaggaaga lagaaga imaanin. Ninkaagana waad ammaantay, khayr Allaha ku siiyo, ilaahayna reerkaaga ha kuu barakeeyo, ilaahayna awlaadaada iyo ninkaaga iyo zawjkaaga ha kuu barakeeyo. Taladaydu marka waxaa weeye, ninkaaga ku dheg, gowsdambeedka ku dheg, ninkaasi yuusa kaa farax baxsanin. Reerkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadana ka warqab wixii xuduud.